Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 2da bisha Maarso sanadka 2024. Daawadayaasha qiimaha naga mudan, barnaamijkeena qaybtan qodobada aynu sida gaarka ah diiradda ugu saari doonno, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo, waxaa ka mid ah xogo muhiim ah oo ku saabsan ciidanka Maraykanka ee ka dagaalamaya Gaza iyo weliba gargaarka Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Warbixino reer galbeed dhinacyo badan taabanaya oo arrintan ku saabsan ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa, haddii Allaha awoodda leh uu raali ka noqdo, sideebay madaxda Carabta u lumiyeen dhammaan fursadihii dahabiga ahaa ee howlgalkii Duufaanta Al Aqsa ee Xamaas ay ku qaadeen ee dhulka gumaystaha uu xoogga ku haysto. Qodobadan iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan ee soo dhowaada. Fadlan daawada, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir. Waxaa kaa codsanayaa inaad muuqaalka share garayso oo like garayso si uu dad badan u gaara. Mahadsanid. Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga ku reebo. Haddii lagu taagan yahay waqtiga salaada, soo guda waajibaadka Alle. Aanu badina akhrinta Qur-aanka Kariimka, dikriga Alle iyo saliga Nabigeena Moxamed, nabadgelya iyo naxariis korkiisa ahaatee. Intaasina waa dardaarane, barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Marka hore aynu ku bilaabno ciidanka Maraykanka ee ka dagaalamaya Gaza iyo gargaarka Israa'iil uu siiyo. Waxaa muran badan uu ka taagan yahay in ciidamo dhulka ah ay ka dagaalamayaan dagaalka ka socda marinka Gaza iyo in kale. Warbixin dhowaan soo baxday ayaa Maraykanka lagu eedeeyey 5000 oo ciidan ah inay u joogaan marinka Gaza, islamarkaasna ay ka garab dagaalamaan ciidamada Israa'iil. Wargeyska lagu magacaabo The Intercept ayaa waxa uu arrintani ka qoray warbixin dheer oo uu ku faahfaahinayo nooca joogitaanka ee Maraykanka ku leeyahay marinka Gaza, inkastoo aanan lagu kalsoonaan karin maadaama wargeyskani uu yahay wargeys Maraykan ah. Haddana waxa aan isku dayaynaa bal in aynu taxliilino ama ogaano warbixinta uu qoray wargeyskan. Warbixintan ayaa waxaa qoray wariye la yidhaahdo Ken oo ah wariye ka tirsan wakaaladda wararka ee The Intercept. Waryahan ayaa warbixinta ku sheegay in dowladda Maraykanku 2000 oo ciidan oo deg deg ah inay u dirtay Israa'iil 2 cisho kadib dhacdadii 7dii Oktoobar. Ciidamadan ayaa laga keenay wadamada dariska la ah Falastiin sida Urdun iyo Masar. Su-aalo la weydiiyey waaxda difaaca dalka Maraykanka waxa ay ka gaabsadeen inay ka hadlaan in ay qorshahan ciidamada Maraykanka uu yahay qorshe dagaalka dhulka ah inay ka galaan marinka Gaza iyo in kale. Laakiin taariikhdu markii ay ahayd 7dii iyo 10kii Oktoobar, afhayeen u hadlay Aqalka Cad ayaa sheegay in aanay qorsheynin in dagaal dhulka ah ay ka galaan marinka Gaza, balse ay Israa'iil ka caawinayaan wax kasta oo ay u baahan yihiin si ay ugu guulaystaan dagaalka ka socda marinka. 2 cisho un kadib hadalka afhayeenka, Aqalka Cad ayaa baahiyey sawiro laga qaaday Joe Biden markii uu booqday Israa'iil. Sawirada Aqalka Cad ee uu soo bandhigay ayaa waxaa ku jiray sawir Joe Biden uu la sawiran yahay ciidamada Maraykanka sida gaarka u tababaran ee Delta Force. Sawiradan ayay si adag oo deg deg ahi uga saareen baraha bulshada kadib markii muran badan uu ka dhashay oo ay ka cabsadeen in masaaliixda Maraykanka ay sawiradani wax u dhimaan. Dhammaadkii bishii Oktoobar, wargeyska New York Times ayaa caddeeyey in ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Delta Force ay qayb ka yihiin howlgalka Israa'iil ay ka wado marinka Gaza. Wargeyska lagu magacaabo The Responsible ayaa isaguna waxa uu qoray warbixin aada ugu eg midka uu qoray wargeyska The Intercept. Wargeyskan ayaa waxa uu sheegay in la hubo in ciidamada Delta Force ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda Gaza. Waxa ay soo xigteen maqaal ay qoreen wasaaradda difaaca dalka Maraykanka. Waxay sheegeen in ciidamada gaarka ah ee ku sugan dagaalka Gaza ay Israa'iil ka caawiyaan helidda dadka ay haystaan Xamaas, laakiin xaqiiqada ayaa ah in ay si toos ah iyo si dadbanba ay ciidamadani uga dagaalamayaan marinka Gaza, waxaana ay qayb ka yihiin xasuuqa lagu hayo shacabka reer Falastiin. Mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka ayaa u sheegay wariyaha lagu magacaabo Spencer in dowladda Maraykanka ay Israa'iil ku caawisay diyaarado drone ah oo ah nooca basaasida. Waxa uu sheegay in diyaaradahani ay habeen iyo maalinba ay dul wareegaan Gaza dusheeda si loo helo dadka ay Xamaas haysato, islamarkaana ka haysato gumaystaha Israa'iil. Wargeyska The Responsible ayaa waxa uu intaasi ku daray in markhaati lagu kalsoon yahay uu sheegay in uu dagaalka Gaza ku arkay askari xiran dharka ciidanka Maraykanka oo ka dagaalamaya magaalada Gaza.
Ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in aysan shaqo ku lahayn askarigaasi oo uu noqon karo askari Yuhuudi ah oo ka tirsan ciidamada Maraykanka oo isku dayaya inuu dadkiisa ka caawiyo dagaalka socda. Laakiin su-aalaha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay tahay sababta askarigan u xiray dharka ciidanka Maraykanka oo ay ku taalo calaamadda ciidanka Maraykanka iyo calanka Maraykankuba? Waxaa loo badinayaa in ciidamada Maraykanku ay si toosa uga dagaalamayaan marinka Gaza, balse ay ka dhuumanayaan warbaahinta iyo weliba sawir qaadayaasha. Wargeyska isna lagu magacaabo New York Post ayaa daabacay macluumaad xasaasi ah oo uu bixiyey askarigii isgubay Aaron Bushnell ee ka tirsanaa ciidamada cirka Maraykanka. Askarigan ayaa inta uusan isgubin u waramay saaxiibkii ugu dhow, waxaana uu u sheegay siro aada loo qarinayo. Askarigan ayaa waxa uu saaxiibkii ku yidhi: "Waxa aan helay caddeemo cadcad oo sheegaya in ciidamada Maraykanku ay ka dagaalamayaan magaalada Gaza. Waxa ay ka dagaalamayaan godadka Xamaas ay qodatay. Waxa aan qayb ka nahay xasuuqa dadka reer Falastiin. Waxaynu nahay gacan ku dhiiglayaal. Ma moodeen shaqadayadu in ay sababayso dilidda caruur iyo haweenka reer Falastiin?" Aaron Bushnell ayaa ah askari ka tirsanaa ciidanka cirka ee dalka Maraykanka. Waxa uu sidoo kale ka shaqayn jiray kala sifeynta macluumaadka militariga. Waxaa la sheegay in isaga oo shaqadiisii wataa uu la kulmay ama ay soo gaadhay macluumaadkan ku saabsan warbixinada ay soo dirayaan ciidanka Maraykanka ee ka dagaalamaya marinka Gaza. Aaron ayaa waxa uu saaxiibkii u xaqiijiyey una sheegay inuu si dhaba u hubo in ciidamada Maraykanku ay dagaal dhulka ah kaga jiraan marinka Gaza oo ka garab dagaalamayaan kuwa gumaystaha Israa'iil. Aaron waxaa kale oo uu saaxiibkii u sheegay in ciidamada Maraykanka ay laynayaan tiro badan oo ka mid ah dadka reer Falastiin. Hadalka askarigan dhintay ayaa baritaal ku ah dood kasta oo siyaasiyiinta Maraykanka ku diidi lahaayeen in ay dagaal dhulka ah kaga jiraan magaalada Gaza, iyo diidmo kasta oo ay diidi lahaayeen in ay qayb ka yihiin laynta maatida reer Falastiin iyo isirsifeynta lagu hayo sinjiga Falastiiniyiinta. Hadallada askarigani ma ahan wax la iska yidhi ama hadal si fudud loo yidhi. Waa askari macluumaad lagu kalsoon yahay gacanta ku dhigay, islamarkaasna u adkeysan kari waayey bahalnimada ciidamada Maraykanka iyo Yuhuudda ku hayaan shacabka reer Falastiin. Gargaarka hub ee Maraykanku siiyey Israa'iil. Warbaahinta Aljaziira ayaa 3dii bishii Nofembar baahisay warbixin ay kaga hadlayso golaha sare ee dalka Maraykanka oo Israa'iil u fasaxay hanti dhan 14 bilyan oo dollar si loogu gargaaro dagaalka ka socda marinka Gaza. Qaaraankan ayaa lagu ansixiyey cod aqlabiyad leh. Wakaaladda wararka ee Reuters iyaduna waxay baahisay 4tii bishii Febraayo kala fadhi kale oo Israa'iil loogu deeqay 17 bilyan oo kale si loo buuxiyo baqaarada hubka Israa'iil ee sii faaruqaya. Qaraarkan uma kala harin asxaabta Jamhuuriga iyo weliba kuwa dimuqraadiga ah labaduba. Asalkaba waxa ay ku kala duwan yihiin ma jirto, maadaama siyaasiyiinta labada xisbi ka socdaaba ay mararka horeba ku soo baxaan ogolaanshaha shirkadaha Yuhuudda ee lobbyistiska loo yaqaan. Dowladda Maraykanka ayaa tan iyo maalintii la aas-aasay gumaystaha Israa'iil la garab taagan gargaar hiil iyo hooba ah. Warbaahinta lagu magacaabo CFR ayaa sheegtay in isku shaandheynta gargaarka militari ee Maraykanku siiyey Israa'iil tan iyo maalintii la aas-aasay ay tahay 300 bilyan. Lacagtan ayaa ah lacag aada u weyn oo aan awooddeeda la dhayalsan karin. Lacagtani ma aha nambar yar, waa lacag aada u badan oo aanan soo gelin qaaradda Afrika 10kii sano ee lasoo dhaafay. Hantida intaasi la eg qaaradda Afrika ma dhex taal. Wargeeska lagu magacaabo CFR ayaa waxaa kale oo uu sheegay in sanad walba dalka Maraykanka uu gumaystaha Israa'iil ugu deeqo lacag gaaraysa 3.3 bilyan oo dollar. Lacagtan ayaa ah lacag Maraykanka ugu deeqo militariga Israa'iil oo ay ku iibsadaan hubka Maraykanka. Maraykankuna waxa uu sanad walba daboolaa 20% qarashaadka ku baxa militariga gumaystaha Israa'iil. Wargeyskan ayaa waxaa kale oo uu sharaxay waxa loo yaqaano qualitative military edge ama QME. Ereygan ayaa micnihiisu yahay jaanjeedhka awoodda military. Maraykanka ayaa waxa uu kula dhaqmaa wadamada Bariga Dhexe ku sugan ee uu ku sheego xulafadiisa QME. Waxa uu awood military oo u janjeeriyaa gumaystaha Israa'iil, isaga oo ka hor taga in hubka uu ka iibinayo wadamada gobolku ay noqdaan kuwa ka awood badan gumaystaha Israa'iil. Haddii uu Imaaraadka Carabta iyo Urdun ka iibiyo diyaaradda F-16, waxa uu gumaystaha Israa'iil ka iibinayaa diyaaradihiisa F-22 ee raadaarka ka dhunta.
Haddii Urdun iyo Israa'iil dagaal isaga hor yimaadaan, waxa uu Maraykanku hubaa in Israa'iil ay awood badan doonto, maadaama uu ku qalabeeyey diyaarado ka awood badan kuwa Urdun ay haysato. Sanadkii 2008-dii dowladda Maraykanka ayaa soo dejisay sharci qabanaya shirkadaha hubka sameeya ee dowladda Maraykanka. Sharcigan ayaa ahaa in hubka laga iibinayo dowladaha Bariga Dhexe ay noqdaan mid taya ahaan ka hooseeya hubka ay haystaan Israa'iil. Maraykanka ayaa gumaystaha Israa'iil waxa uu ugu deeqaa hubka aadka u tayada sareeya sida diyaaradaha iyo nidaamyada difaaca cirka si bilaash ah, halka wadamada Carabta uu ka iibiyo hub tayadiisu hooseyso iyo nidaamyo difaac oo aan qaban karin gantaalada lagu soo turo, sidii ka dhacday Sacuudiga markii nidaamka difaaca Patriotka ee Maraykanku farsameeyo uu qaban waayey madaafiicda ay soo tuurtay Xuutiyiinta. Kaaga darane, waxa uu hubkani ka siiyey balaayiin dollar. Warbaahinta reer galbeedka ayaa garab istaaga iyo weliba gargaarka aan xisaabta lahayn ee Maraykanka siiya Israa'iil waxa ay ku sheegeen inuu yahay masaaliix la isdhaafsanayo oo Israa'iil ay Maraykanka siiso warbixino sirdoon, sidoo kalena ay ka caawiso adeegyada basaasida elektroniga ah sida softwarada wax lagu basaaso, beddelkeedana Maraykanka uu siiyo kaalmo dhaqaale iyo mid military. Laakiin xaqiiqada ayaa ah in Maraykanka uu ciil iyo cadaawad gaamurtay u hayo shacabka muslimiinta ah ee dunida daafaheeda ku kala nool si guud. Maraykanka ayaa taageero indhala-aan ah u fidiya cid kasta oo ay ishayaan qof muslim ah. Waxaa kale oo taageerada indhala-aanta ah ee dalka Maraykanka lagu sababeeyaa saameynta dhaqaale ee Yuhuudda ku leeyihiin dalka Maraykanka. Waxaa jira qoysas haysta hanti aad caqligal ahayn sida qoyska Rothschild, Rockefeller iyo weliba Magic Family. Waxaa kale oo jira shirkado ay leeyihiin dad Yuhuud ah oo gacanta ku haya dhaqaalaha Maraykanka sida BlackRock iyo weliba Vanguard. Shirkadda BlackRock oo keliya ayaa waxaa la sheegay in gacanta ay ku hayso 10% dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka. Waxaa kale oo jira shakhsiyaad Yuhuud ah oo keligood awood iyo weliba saameyn culus leh sida shaydaanka weyn ee George Soros oo baryahan dambe fara kulul ku haya dhaqaalaha dalka Turkiga. Marka aynu cuskanno waxa aynu soo sheegnay oo dhan, wax la qariibsado ma aha saameynta shakhsiyaadka iyo shirkadaha Yuhuudda ay ku leeyihiin dhaqaalaha guud ee dalka Maraykanka, maadaama ay gacanta ku hayaan siyaasadda iyo dhaqaalaha Maraykanka. Gargaarka siyaasadeed ee Maraykanka uu siiyo Israa'iil. Maraykanka ayaan si aan gabasho lahayn u difaaca gumaystaha Israa'iil marka la joogo golayaasha Qaramada Midoobay. Qaraar kasta oo golaha amnigu soo saaro oo ka dhana gumaystaha Israa'iil, Maraykanka ayaa saara codka vetoga. Cid kasta oo sheegta wax Yuhuudda aanay cajibin, Maraykanka ayaa ku shabadeeya waxaa loo yaqaano antisemitism ama yuhuud nacayb. Qofka lagu shabadeeyo yuhuud nacaybna waxaa cadaadis saara shirkadaha Maraykanka, waxaana ay kala noqdaan heshiis kasta oo ay kula jiraan haddii uu yahay qof caan ah. Waxaa kale oo la xiraa lacagaha u yaala bangiyada. Sheekadani waxa ay ku dhacday dad caana sida Kanye West iyo Elon Musk. Maraykanka dhexdiisa Yuhuuddu waxa ay noqdeen dad aan dhaliishooda lagu dhiiran karin. Haddaba daawade, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahadsanid. Barnaamijka falanqeynta xogta caalamka ka daawanaysa Marqaati TV wanaga intaas. Barnaamijka xigeentan ku kulmayna, nabadgelyo. Asalaamu calaykum.